Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyo la dagaalanka Al-Shabaab, duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo ka dhacday gobolka Bari ee Puntland, weerar lagu qaaday deegaanka Goofguduud Buuri ee gobolka Baay iyo khasaare ka dhashay, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo soo bandhigay maandooriyo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen, ra-iisul wasaare Xamse oo magaalada Muqdisho ka dahfuray barnaamij loogu magacdaray Hooyo u Hili Qarankaaga, maamulka cusub ee degmada Kaaraan oo howlo nadaafadeed ka fuliyey qeybo ka mid ah degmadaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweyne Biden oo soo bandhigay qorshayaal xabad joojin looga hirgelinayo Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Les Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, dagaal ayaa ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka socda degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo dhowaan markaasi laga saaray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii ciidamada beeleedyada kasoo jeeda degmada Berdaale ee gobolka Baay oo hore halkaasi looga saaray oo ay isu soo abaabuleen, islamarkaana weerar culus ay ku soo qaadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo gacanta ay ku hayeen muddooyinkii dambe ciidamada amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo socday muddo saacadaha ilaa haatanna ka socda gudaha degmada Berdaale ayaa lagu soo waramayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegayaa in taliyihii saldhigga booliska degmada Berdaale ee gobolka Baay uu ku geeriyooday dagaalkaasi, waxaana jira sida la sheegay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka kasoo jeeda degmada Berdaale ee halkaasi weerarka kusoo qaadaya khasaare kala duwan uu soo kala gaaray, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray marka laga reebo geerida taliyaha saldhigga booliska degmada Berdaale ee gobolka Baay oo la sheegay in uu ku geeriyooday dagaalkaasi. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku celceliyeen in degmada Berdaale ee gobolka Baay ay ka qaadeen dhowr jidgooyo oo ay dhigteen kooxo maleeshiyaad ah, qaarkood ay ku biireen Al-Shabaab, halka kuwo kalena hubka dhigis ay ku sameeyeen, islamarkaana xabsi loo taxaabay, kuwaas oo xukun lagu riday. Maleeshiya beeleedka weerarka kusoo qaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa qaarkood waxaa lagu eedeeyey in xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u yidhaahdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku eedeeyey maleeshiyaadkaasi in xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab, oo islamarkaana maleeshiyaadkaasi intooda badan ay ku biireen Al-Shabaab kadib markii laga saaray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Mana jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan dagaalka ka socda degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wadahadaladooda waxa xoogga ay ku saareen arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacisha iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS marka uu dhammaado kadib. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Antony Blinken ayaa ka wada hadlay dowrka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, kaas oo dhowaan loo soo magacaabay Wakiil kumeel gaar ah. Duqeyn ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Daacish, taas oo ka dhacday gobolka Bari. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Militariga Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn cusub oo laga fuliyay deegaanada Puntland lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaani ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana duqeyntaasi ay ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaanka Dhardhaaro oo qiyaastii 81 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka kasoo baxa Africom ayaana lagu yiri: Soomaaliya ayaa weli muhiim u ah ammaanka Bariga Afrika, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada la ah si ay usoo qabtaan kooxda ISIS, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Africom. Ma jiro wax khasaare ah oo duqeyntaasi kasoo gaaray dadka iyo rayidka ah, sida ay cadeysay Africom. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda duqeyntaasi ka hadashay ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay tahay mid saxa, sidoo kalena khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Warka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: duqeyntan ayaa waxaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo isku uruursanaya deegaanka duqeyntaasi ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Africom ayaana maalmihii ugu dambeeyey yareysay duqeymaha ay la beegsan jirtay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, iyadoona dhowr jeer duqeymo ay ka fulisay deegaanada koonfureed ee Soomaaliya ay la eegatay, sida wararkeedii horeba ay ku baahisay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Weerar ayaa lagu qaaday deegaanka Goof Guduud Buuri ee gobolka Baay, kaas oo khasaare kala duwan sababay. Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xooganaa oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Goof Guduud Buure oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii xalay saqdii dhexe xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaankaasi. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Goof Guduuda Buurey ee gobolkaasi Bay waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa markaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ay sheegay inay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasoo magaciisa ay kusoo koobeen Fanax, halka mid kalena ay ku dhaawaceen saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa hadda wax faahfaahina dhankooda kama bixin khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaaray iyo khasaaraha ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda guud ee deegaanka haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolkaasi Ba ay kamid tahay deegaanada si weyn looga ilaaliyo loogana difaaco magaalada Baydhabo, maadaama xarun kumeel gaar u tahay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulkaasi. Deegaanka Goof Guduud Buurey oo ah deegaan muhiim ah ayaa dhowr jeer waxaa dagaal kula wareegay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowda kusoo qaadeen. Hayeeshee bilihii lasoo dhaafay waxaa ammaanka deegaankaasi gacanta ku hayay ciidamada wadajirka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi dhowr jeer ciidamo dheeraada geeyey. Waxaana hadda xaalada guud ee deegaankaasi ay tahay mid degan, walow marar qaarkood xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan. Waxaana madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay hadda u diyaarsan yihiin in guud ahaan ay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanada degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay, walow ay jiraan deegaano iyo degmooyin badan oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ee u go'doonsan kooxda Al-Shabaab.
Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo bandhigay maandooriye. Taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Sharmaarke Cadow Tuuryare, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada ilaalinta deegaanka ay kusoo qabteen maandooriye. Waxaana taliyuhu uu uga digay ganacsatada in ay maalkooda ku khasaariyaan maandooriyaha oo dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed.
Kuwa raba inay waxaasi ka ganacsadaan oo maalin kasta ciyaalkeena iyo dhallinyaradeena u keenaya maandooriyahaas, Runtii waa musiibo aan ku tilmaami karnaa, mana dhihi karno ganacsato. Waxaan rabnaa marka cid kasta ee barnaamijkaas ku lug leh ama haddaba ganacsi ahaan ay alaabahaas ugu maqan yihiin, dowladda hoose, gaar ahaan ciidanka aadaabta anshax, waxay diyaar u yihiin in dhammaantoodba ay ka soo qaadaan. Wax alla wixii sharci daraana waxaan geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo lagu gubayey. Runtii annagu waxaan rabnaa in dhalinyarada ama mustaqbalka jiilka soo korayay inay noqdaan madaxda beritoole, ee ma rabno inay noqdaan dad darooga la dhacdhaca ee noloshoodii iyo mustaqbalkoodii halaabay. Runtii waxyaabaha oo aadka aan ula yaaba waxaa ka mid a qofka waxaas ka ganacsanaya ma rabo inay carruurtiisa isticmaalaan, laakiin wuxuu rabaa inuu carruur kale ee caasimadan joogta ee waalidkood waxbarasho usoo dirsadeen inay ku fasahaadiyaan. Qof kasta wuxuu jecel yahay cunugiisa inuu wadaad noqdo, wuxuu jecel yahay inuu jaamici noqdo, wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo. Haddana isla qofkii waxaas rabay ayaa magaalada wuxuu keenaya waxaad aragteen oo darooga ah, haddii ay kiniini ahaa lahayd, haddii ay sharoobo ahaa lahayd, haddii ay tubaako ahaa lahayd, intuba qof ayaa keena oo raba in dhallinyarada magaaladan ay isticmaalaan, asiguna uu ka ganacsado, dabadeedna uu ilmo ku korsado. Markaasaa hadhow waxaa dhacaya cunugii waxaa lagu koriyey inuu caasi waalideen noqdo, inuu noqdo qof musiibo ah oo dadkan dhibaato weyn u geysta.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray barnaamij loogu magac daray Hooyo u Hiili Qarankaaga. Shukri Cabi ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa daahfuray barnaamij loogu magacdaray Hooyo u Hiili Qarankaaga, kaa oo lagu muujinayo kaalinta muhiimka ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si qoto dheer uga hadlay sida haweenku ay u yihiin tiirka ugu muhiimsan ee dhisidda nabadda, amniga, wuxuuna tilmaamay in hooyooyinku ay leeyihiin awood gaar ah oo ay ku baraarujiyaan bulshooyinka una horseedaan xasilooni iyo weliba is-aaminaad. Waxa uu sheegay in kooxaha khawaarijta iyo weliba qabyaaladu ay yihiin hooyada dembiyada iyo weliba xumaanta, loona baahan yahay in wadajir loogu istaago ciribtirkooda, isagoo ku adkeeyay hooyooyinka Soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan sidii guryaha looga saari lahaa kuwa dembiyada geysanaya ee ku dhex dhuumaaleysanaya shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey haweenka Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay diyaar u tahay inay taageeraan haweenka si ay u gaaraan himilooyinkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in hooyooyinku ay yihiin furaha horumarinta iyo badbaadada qarankeena, wuxuuna ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay garab istaagaan hooyooyinka si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo nabad ah oo horumarsan.
Oo nasiib darro ah dadkaasi inay yimaadaanba say ku yimaadeen. Waa crime waaye in ilmo la dhalay, gabadh Soomaaliyeed laga dhalay, dhashay, duruufta ku qasabto inay tuurto. Marka waa wax Ilaahay xaaraamay oo Ilaahay xarimay oo Ilaahay diiday, oo sababta loo diidayna aada arkayso ay taas tahay waay. Ilaahay wuxuu zinada u xarimay oo xaaraanta uga dhigay waa waxa ka ratib maayo ay tani ka mid tahay, waxyaabaha noocaas oo kale ka mid yihiin. Marka dhaqan xumadaas waxay keentay in ay gabadhii ku dambayso dembiga. Ayadii baa uur qaaday, iyadii baa sumcad xumo qaaday, iyadii baa fool xumo qaaday, iyadii baa cadaabantay, haddana iyadoo hooye ah ilmihii ay dhashay inay tuurto. Wax fudud inayna ahayn bay ku tusinaysaa xanuunka meeshaa ka jira. Dayacaas ayay dadkeenu maalin walba la nool yihiin. Dadkeenu waxay la nool yihiin baahi maalin walba. Dadkeenu waxay la nool yihiin xanuun iyo cudur iyo maalin walba la nool yihiin. Dadkeenu waxay la nool yihiin jahli iyo waxbarasho la-aan ayay maalin kasta la nool yihiin. Dadkeenu waxay la nool yihiin fatahaado dhaca oo inaan waxba ka qaban karin, oy guryahooda ku burburaan. Waxay la nool yihiin abaaro dhaca oo xoolahoodii ku dhammaadaan oo aysan waxba laga qaban karin ayay la nool yihiin. Intuba way dhici jireen, fatahaado way dhici jireen, abaaro way dhici jireen, laakiin dowladaha adduunka o dhanna way ka dhacaan.
Weliba xilligan oo climate change aad ogtihiin iyo dhibaatada uu hayo iyo effectskiisa.
Maamulka cusub ee degmada Kaaraan ayaa howlo nadaafadeed ka bilaabay xaafadaha degmadaasi. Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka degmadaasi si loo dardargeliyo bilicda degmada. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa horkacayay maamulka degmada Kaaraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi, Faarax Cadaani Maxamed, waxaana laga sameeyey wadada xiriirisa isgoyska Sanca ilaa Jiirada, halkaas oo ay ku yaalaan goobo ganacsi oo muhiim ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Faarax Cadaani Maxamed, oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka nadaafadeed ayaa digniin u diray ganacsatada qashinka ku shuba wadooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha ku nool ee degmada Kaaraan waa mahadsantihiin. Caawa waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda guud oo degmada. Waxaan ka bilownay Sancaan, ka bilownay iskooska Sanca ilaa Jiiradaan ka shaqaynaynaa. Shirkadda IFO iyo maamulka degmada iyo shacabka dhammaan iskaashanayna shaqo weyn aan qabanana caawa guule insha Allah. Dadka shacabkana waxaan u digaynaa amba aan u sheegaynaa in wadada ay ka qayb qaataan. Dadka birimada ku ganacsanaya oo wasaqda iyo biyaha ku daadinayana waxaan u sheegaynaa in ay ka waantugaan. Horena waa ugu dignay, caawana mar kale aan ugu digaynaa. Aniga habeen iyo maalin waxaan diyaar u nahay dadka inaan horumarkooda aan ka shaqeyno, sidii nadaafad iyo amniga ku heli lahaayeen ayaan u taagannahay insha Allah. Caawana shaqo wanaagsan aan qabanay, waana lagu kormeeri doonaa. Dadkana mid mid aan ugu sheegnay, dadka qaybo ka mid ah nolol oo wanaagsanaynin ayaa ka muuqata hortooda. Waxaad arkaysaa guri baqaar ama guri hortiisa qashin badan aan ku aragnay, waan u nadiifinaa caawa. Berritan waa lagu kormeeri doonaa insha Allah. Haddii ay lagu arkaa qashinkaasoo kalena waxay mutaysan doonaan ganaax iyo xabsi. Waan u sheegnay, dhowr kale aan u sheegnay, waan u degnay. Caawa mar kale haddana u nadiifin hortooda, annagoo kaashanayna nadaafadda iyo dowladda hoose, milishibii dowladda hoose dhammaan anagoo kaashanayna, waxaan diyaar u nahay in dadkaas sidii horumarku gaari lahaayeen nadaafadda aan ka caawino. Ciddii nadaafadda u hoggaansami weysana oo biyo iyo qashin iyo wasaq ku daadinayso ayagana sharciga la marsiiyo insha Allah. Guulaan rajeynaynaa inay degmada Kaaraan ee nadaafadda, xagga nadaafadda laamiga iyo wadooyinka xaafadda dhammaan inaan ololo nadaafeed sameyno. Caawa waa noo bilaabad, horena waa noogu socota, laakiin caawa digniin iyo nadaafo iyo shaqaan wadnaa. Dhammaan maamulka degmada cid ka maqan ma jirto. Shirkadina waa nala joogtaa oo gacan naga siinaysa oo ayadana shaqadeeda tahay. Annagana insha Allah meel fiicanaan marsiina caawa, kadibna waan ku guuleysan doonaa, wax dhiman waan ku guuleysan doonaa insha Allah. Wadooni kale oo noo dhimanaan ka shaqeynayna habeen dambe iyo wixii kusii xigo, laakiin caawa waddadaanaan aan xoogga saarnay, si wanaagsan ay noogu dhammaatay.
Caawa waxaan joognaa degmada Kaaraan. Waxaan oola ballaaran ka sameynay annagoo kaashanayna maamulka degmada Kaaraan iskooska Sanca ilaa iyo iskooska Jiirada. Olaha oo ay qayb ka ahaayeen shirkadda nadaafadda IFI iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanayo. Caawa waxaan joognaa xilli dambe, waxaan ka shaqaynaynaa shaqooyinkii ugu ballaarnaa oo waajibaadkeenu ahaa, ka oo ah in qashinkii iyo caradii cusleed oo waddada tiila aan ka nadiifinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan shaqadaas ballaaran ay heegan ku yihiin, ay noola taagan ayagana la'aantood aan waxba qabsoomi lahayn. Waxaan ballan qaadaynaa annaga inaan shaqada noocaan ah aan sii joogtay doono biidni albaari. Waxaan ka codsanaynaa dadka heer Kaaraan inay nagala shaqeeyaan bilicda soo celinta iyo nadaafadda degmadan, maadaama xilligan arkaysaan maamulka iyo guddoomiyaha ugu horeeya ay taagan yihiin. Waxay ugu taagan ay tahay shaqada noocaan ah ayaguna ay qayb ka qaataan oo iskoobaha iyo badiilka ay kordhigaan laamiga, meel walba wax ku arkaan ayagana ay nala nadiifiyaan rajayna haddii ilaa yiraahdo.
Dhowr jeer ayaa howlgallo nadaafadeed waxaa laga sameeyey wadooyinka degmada Kaaraan si loo soo celiyo bilicda degmadaasi.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Biden ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe xabad joojin looga hirgelinayo Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku booriyey Xamaas in ay aqbasho hindisaha cusub ee Israa'iil ee lagu soo afjarayo colaadda Gaza, isagoo sheegay in la gaaray wakhtigii dagaalkan uu dhammaan lahaa.
Hindisahan oo ka kooban saddex qaybood ayaa ku bilaaban doona xabad joojin 6 toddobaad ah oo ay ciidamada difaaca Israa'iil uga baxayaan goobaha ay dadka ku badan yihiin ee Gaza, waxaana sidoo kale jiri doona kor u kaca gargaarka bini'aadamnimo iyo sidoo kale in la isku bedesho sii deynta qaar ka mid ah la haystayaasha Xamaasa gacanta ay ku hayso iyo sidoo kale maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacanta ugu jira Israa'iil. Heshiiska ugu dambeyntii waxa uu horseedi doonaa joojinta dagaalka Gaza iyo in qorshe dib loogu habeynayo Gaza la hirgeliyo. Xamaas waxa ay sheegtay in ay u aragto hindisahan mid wanaagsan, iyadoo dhanka kale Mareykanka uu xabad joojinta laga hirgelinayo Gaza uu ku tilmaamay mid fursada ay ugu jirto Israa'iil iyo sidoo kale Xamaasa. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay Rafax uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya dagaalyanada ururka Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegayaa in tiro ka mid a ciidanka Israa'iil halkaasi lagu dilay kadib markii hal goob oo qura ciidanka Israa'iil bambaanooyin ay ururka Xamaas ugu daadiyeen, taas oo kor u qaaday dhimashada ciidanka Israa'iil ee dagaalka kula jira dagaalyanada ururka Xamaas. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayna sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.